Waad aada umahadsan tahay, Libaan, si fiicana u qaada dhigtay arrintaas, xog fiicanna waad ka bixisay. Xaqiiqatan waxaa xusid mudanna dee federaal xataa haddii la sameynayo, adduunka federaalka ugu weyni waa Maraykankan aan haddeer ku noolahay, oo federaalka ugu weyn ee dunida tusaale loo soo qaata. Haddana awoodda ugu weyn ee dowladda oo waddanku ka jiro ee dowladda dhexe, madaxweynaha ugu awoodda badan meeshuu ka yahay. Mar walbana waxay kutusaa federaalkan waxaa loogu talagalay. Marka u horeysa federaalka waa la wiiqay oo gobol gobol baa laga dhigay, hal gobol baa laga base on gobol baa laga dhigay, lakiin innaga shaar qabiil baa loo geliyey. Ninka la yidhaahdo sidii ninka aad sheegaysay Tanzanianka ee looga jiray Augustine Philip Mahiga, ninkii loola jiray uu Soomaaliya ugu sameeyey dastuur oo ugu soo dhex tuuray dastuur faliwaali ah, ayaa nin loo yidhahdo Keating, Michael Keating, oo isagana mar dhexe la magacaabay oo maybe nin baa u dhexeeyey labadooda mise kii ka bedelay buu ahaa, uu u sameeyey federaal qabiil ku dhisan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la yaab ah oo aad iyo aad looga fajacay qaabka federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilidkiisa koowaad hore uu sameeyey ayayna ahayd, oo ahayd in federaal qabiil ku dhisan la sameeyo. Federaalkan qabiil ku dhisan laguma talagalay. Dastuurka wuxuu qorayaa labadii gobol ee ayagu xitaa dastuur kastaaba la yara qaatay suu qoray, labadii gobol ayagu wax wada dhistaa, laba gobol iyo ka badan baa wax wada dhisan kara. See u wada dhisan karaana faahfaahin baa laga bixiyey. Waxaa la yidhi waa inay iyagu dadku labada dad hadda hadday tiraahdo xitaa xuduudda xitaa shuruud maaha la yidhi, xuduudda shuruud oo the end of the day laguma talagelin madaxweynuhu meesha inuu ka taliyo. Madaxweynaha maamul goboleedka inuu magaalada ka taliyo muhiim maaha. Magaalada saad sheegtay waxaa loo dooranaya dad guddoomiyaha iyagaa soo dooranaya, taliyaha booliska iyagaa keensanaya ama soo dooranaya, xitaa waa la doortaa maaragtay, nabad sugidooda iyagaa keensanaya, dadka degmooyinka iyo xaafadaha u qaabisa iyagaa soo dooranaya, mas-uuliyiintooda iyagaa wata. Maaha gobolkaas xitaa gobolka kale inuu hoos imaanayo, gobol gobol hoos imaanaya adduunka xitaa dastuurka xitaa kuma jira. Waxaa noqon Hiiraan iyo waxaa maamul wada samaysan karaa iyo Jubbada Hoose, no problem. Maxay tahay madaxtooyadana meesha doontay noqon kartaa. Khasa maaha madaxweynuhu inuu halkan joogo ama uu yimaado, waayo awoodda madaxweynaha maamul goboleedka looguma talagelin inay sidan hadda u shaqayso, oo ah nin baa guri xidhanaya, hoosta xidhanaya, maamul goboleedka dhan waa shutdown, madaxtooyadii waa shutdown, bangigii waa xidhan yahay, dhaqaale ma kala socdo, isagii baa shir Xamara aadaya, wax soconaya ma jiraan. Waxyaalahaasi waxaa la samaystay marka waa because waa wax qabiil lagu sameeyey. Kadibna qabiilkii meesha u badnaabaa madaxweynihii ah, dabadeedna kan ku-xigeenkayo waxbaba meesha kama aha. Sidoo kale awooddii maba dhaadhacsanaa qabiilkii. Marka waa odaygii, waa nabadoonkii oo shaadh loo geliyey. Kadib nabadoonkii waa hurda ama waa socdaalay, reerkii markaa dabshada maayo. Waa dhaqan curfi dowladnimo ka madax ka baxsan oo lagu oo dibidhaca oo devolution systemka aad sheegayso xaqiiqatan si kasma ah looga soo hoostegay. Wuxuu fursad u haystay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladdii federaalka ahayd ee marka ay ka baxday kumeelgaarhka xilligii uu ahaa dowladdii hore, markii uu qabsaday madaxweynkiisa hore, wuxuu haystay inuu saxo, inuu xitaa saxo, uu si maaragtay waa from bad to worst buu ka dhigay, lakin wuxuu ka dhigi karayay from bad to good ayuu ka dhigayay oo ka dhigi karaya hadduu sixi lahaa oo markaa awooddoodana uu yaree lahaa, maamul goboleedadana uu maaragtay uu gobol gobol xataa ka dhigi lahaa, dhihi lahaa, "War gobol walowba soo ma rabtid inaad imkaaniyaadka dowladda hesho? Ha dee gobolkaaga iimaanso," si aan dadku isugu qabqabsan oo aan meeshaba loo qabaa'il loo dhisi. Marka dhibaatooyin dib u dhac aad u xoogan baa socda oo Soomaalida runtii ay u baahantay inay ku baraarugto oo fahanto. Laakiinse hadda bal wax kastaba ha noqdeena, wixii in la badbaadiyo ayaaba hadeerta la isweydiinaya, oo laga badbaadiyo kala googo iyo kala qoqob iyo laba caasimadood iyo saddex dowladood iyo kasii badan inay noqdaan. Taasuna waa xaqiiqatan waa waxyaalaha waaweyn ee mid iyo laba, Liban, oo aan haddaad ku daraysid, kadibna aan wararka kale iyagana aan u baydhno.
Xaansiyow, haddii aan wax yar ku daro oon gabagaba ah, waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaaliyeed, weliba dhallinyarta, waxaa loo baahan yahay waddankan in la badbaadiyo. Waayna fududahay siday aniga ila tahay. Waxaa la yidhi haddii rag tashto Rabbina aqbalo, hawshaasi waa maxay ahayd lagu tashtay waa hirgashaa. Waddanka Jarmalka dhowr jeerna hore waa uga dhawaajiyey. Dagaalkii labaad ee dunida markii labada quwadood ee caalamka ugu weynaa ilaaha weyn ayaa qabsaday, caasimadii waddankee Baarliin ayaa dirbi dheer la dhex marsiiyey. Laba calan ayaa dirbiga labadiisa dhinac laga kala taagay oo labadooduba Qaramada Midoobe aqoonsan tahay. Shuruuc tiro badan ayaa laga saxiixday, laakiin dadkii Jarmalka kulligood maaha, laakiin intii adiga oon waddan waliba marxaladaas dad baa ka bixiyo, waxay u istaageen maskax shiil waxa la yidhaha sameyn, maskaxdooda shiileen.
Waxa u soo baxday cadowgaani saaran oo caasimadoodii derbiga dhex marsiiyey ee labada waddan ka kala dhigay inaysan, maxay ahaatay, ay xoog iyo qaylo aysan ku tegaynin, laakiin maskax loo baahan yahay. Waxay ka shaqeen, waxay yidhaheen, natiijadii u soo baxday waxay noqotay wax la yidhaahdo European Union inay sameeyaan, oo hal calan leh, hal lacag leh, hal dastuur leh, maxkamad leh. Nidaamkaas inay sameeyaan. Nidaamkiibay marka xooggoodii iyo maskaxdoodii iskugu geeyeen. Sanado kadibna waa ay dhacday in wax la yidhahdo European Union la sameeyo oo Jarmalku majority ka yahay. Jarmalkii marka caalamkii iyo Yurubiyankii waxay ku qanciyeen: war hal wadan baan leenahay, hal lacag baan leenahay, hal macnaha hal dastuur baan leenahay, baarlamaan baan leenahay, annaga maana la kala dhex ilaalinaya xuduudahan iyo waxaan aan iska qaadno. Taabay markii problemkii ku xalliyeen. Macnaha marka tay Jarmalku ku xalliyeen inaan annaga ku xallina qasab maahan. Qolo waliba mushkiladeeda iyo meeshay ku taalla ayay ku xiran tahay. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, weliba dhallinyartu, in intii la midoobo, tusaale haddii dad dhallinyaraa oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka yimid oo hadaf le la helo, ay u istaagaan inay baarlamaanka maamul goboleedyada la dhisayo ay ka qayb galaan, ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u tartamaan maamul goboleedka, qaarkoodna ay kan federaalka ka qayb galaan, kadibna ay hadaf ku midaysan yihiin, maxaa meesha ka baxayo? Anigu hebel waa diiday iyo hebel waa nacay iyo dowlad hebelaan ahay meesha ka baxayso. Cadowgeena inaan fahanaa meesha ka bixi. Madaxweyne wadani oo ajandale in la doortaa imaanayso, waddankii in laysku furo, ammaankii laga shaqeeyo, hubkii la dhigo, la yiraahdo dastuurkani Mahiiga qoray oo qabyaalada ku salaysanay iyo calamakani sanad waliba loo dabaaldegayo in qof waliba gacanta ugu jiro dhalinyartii Soomaaliyeed, maxal buu noo yahay mase xal kalaan raadinaa la yiraahdo. Laakiin hadda waxaan u baahannahay, waxaa la yidhi, waranka isha kaaga taagan iyo kasalka kee lagaa bixiyaa? Marka kasalka. Marka annaga waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo midaysan, oo waxaa la yidhi, if you cannot fight them, join them. Macnaha haddii aadan la dagaali karaynin, ku biir. Macnaha haddii aadan adigu hadda awood lagu bedelo maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii federaalka iyo systemkii hadda jiro uuna jirin, waxaa la samayn karaa inay dhalinyarta Soomaaliyeed ayagoo midaysan, fikir ku midaysan, inay baarlamaankii maamul goboleedyada soo galaan, madaxdii maamul goboleedyadu u tartamaan, madaxweynihii federaalkana u tartamaan. Taasi macnaheedu waxaa weeyaan in warankii dabada kaaga jiro aad iska bixisid oo salka dhulka dhigtid, kadib aad tirahdid: maxaa noo dan eh waddankeenii? Dad baa oo maxay ahayd derbiga u taagane, maxaan iskaga moosi karaynaa?
Saxiix, waa xaqiiqatan waa saas sheegtay. Waa if you cannot beat them, join them. Taas weeyaan oo de waa sida keliya wax lagu heli karo. Wararka kale ee aan asxaabteenna iyo dawadasheena qiimaha badan aynu hayno waxaa ka mid ah Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya, oo isaguna markaasi sheegay in uu hubka nuclearka isticmaali doono. Waxaa kaloo jira warar kale oo xaqiiqooyinka ku salaysan oo ah in ay Israa'iil ay diyaarisay qorshaheedii dagaalka iyo duulaankeedii inuu siqad kasoo bilaabanayo. Waxayna sheegeen inay bixi doonaan agab iyo weliba waxay ugu yeedheen teendhooyin ay dadka ku barakicinayaan. Waxaa kale oo jira warar kale oo iyaguna aad u xiiso badan oo ay ka mid ka tahay in dad badan ay ka dareereen hay'addii lahayd cuntooyin baanu bixinanaa, oo gaar ahaan hay'ad la baxday the Boston Consultant ama Consultant ama Consulting baa leeyahaa, Boston Consulting Group, BCG loo soo gaabiyo, oo iyaguna sheegay inay ka dareereen Qase kadib markay sheegeen inaysan qayb ka noqon karin, ay yidhahdeen, xasuuqa dadka. Wararkaasoo faahfaahsan qaybaha dambe aad ku maqli doontaan, iyagoo wararka dhextaalka iyo wararka kale ee gogooska oo hadhowta aad maqli doontaan dee baydma iyagana. Dabashana qiimaha badan, tan iyo inta barnaamijyo kale oo xiiso badan sugu imaanano waddanka Soomaaliyeed iyo barnaamijyadan ku saabsan ayna faafisaan, aniga Liibaan oo idile isku soo noqod wanaagsan iyo wararka iyo qormooyinka kale iyo baaritaanada warar kale xiisaha badan. Xilligan xilli doorasho waddanka Soomaaliyeed la galay oo dalkii runtii xilligii doorashadu soo dhowaatay, doorashadii inaan ilaa darto aan lahayn hal heshiis oo doorasho, hal qorshe aan lahaynin oo ummadda Soomaaliyeed isugu soo dhaweynaya, waa arrin aan aad uga xunnahay. Laakiinse runtii waxaan isku dayi doonnaa in shirqoolada waaweyn ee soo jiijiile iyo weliba derbiyada la rabo madaxa in loogu garaaco Soomaalida Qalabka Soomaalida la doonaya mar kale in taariikhdeeda loo qoro, waddankeedana in lagu gumeeyo, inaynu isha ku hayno si gaara. Haddii intaa kaga tagnaan, waxaad leenahay waa isku soo noqon doonaa ebedemkiis. Amaanaal Yaasiin, amaanaal, amaanaal Mr Liban.
Waa mahadsantahay, saaxib.